Muuse ha dhaco, cadowga Muuse ha dhaco, cadowga Muuse ha dhaco. Adeeg baa kugu filan, horena calankaaga waan ugu tukannay.
Waxay indha arkayaan ayay ilka gooyaan. Muuse maanta ma aha ninkii lala gorgortamayey.
Waxaan ahay gabadhii tiri kun hadduunahayn Kulmiyaanu beenna ma sheegaayo.
Maxaanu cayda ku kasbanay? Ma qarankaanu caayilayn? Maxaa lanagu hadal hayey? Qaranka caayi mayno, waan barbar taagnaanaynaa. Kii dhimanaya, kii aan golaha imanayn iyo kii qarxayaba, annagu qarankayga waan barbar istaagayna.
Taagannahay halkan madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Codkaanu siinaynaa, durbaankaanu siinaynaa, sacabkaanu siinaynaa haddaanu reer Gobonnimo nahay. Waxaan
Haweenweynaha kala duwan ee ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay suuqa ku sameeyeen waxay ku taageereen khudbaddii Madaxweyne Biixi uu ka jeediyey shalay toole baarlamaanka Somaliland. Madasha ay dadkaasi ku hadlayeen waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xisbiga Kulmiya oo ay hormuud u tahay gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Koos iyo sidoo kale guddoomiyaha haweenka guddidaasi suuqa Gobonimo oo sheegay inay si weyn u garab taagan yihiin islamarkaana ay taageersan yihiin khudbaddii Madaxweyne Biixi uu ka jeediyey baarlamaanka. Waxayna sheegeen inay codka u hayaan madaxweynaha islamarkaana ay garab taagan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi dhammaan dadweynaha halkan jooga iyo madaxda qaranka, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, dhammaan waan salaamaynaa. Annagoo ah suuqii Gobonnimo ee maxaa dhahday magaalada caasimadda Hargeysa, waxaanu taageeradan maanta u muujina aanu na soo kiciyey khudbaddii taariikhiga ahayd ee Madaxweyne Muuse shalay ka horjeediyey baarlamanka ayaanu annaguna taageeraynaa, aanu daba soconnaa, ma ogbolaamin madaxdii maxaa dhahdayey shalayto hadal khudbaddii hadalka badnayd ee dhinac walba taabanaysay, ee dhinac kastaba maxaa dhahay laga soo maxaa dhahday agaasimay, ee dhammaan wada taabanaysay mawduucyada dalka ka kooban yahay oo dhan, wuxuu soo maray iyo wuxuu soo maxaa qabtay iyo wuxuu maanta marayaba maxaa dhahay koobsanaysay. Daraaddeed baan aniguna maanta intaan isugu nimi. Ololahana waa sugaynaa haddii Ilaahay nagu suma inta yada nooli. Waxaan ku ballansannahay inaanu taageerada mugdiya miisaankaygaba aanu siino xusbiga Kulmiye, si mar labaad uu dalku u sii galo horumarku ku tallaabsanaya dardarta cusub ee la sugidiyo. Ololo maanta ma aha, maantaan wada ognahay, laakiin waa taageero aanu taageerayno khudbaddii taariikhiga ahayd shalato aanu taasaa sugan soo saa ma idhahdo. Allahuma salli sidina Maxamed. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland dhammaantood, dal iyo dabad, gudo iyo Hargeysa iyo meel kastay joogaanba, waxaan leeyahay innagaa maanta garsooraha, innagaa maanta ah dadka kala saaraya murashaxiinta wada muwaadiniinta ah oo nin walba lagu dooran doono aragtida dadweynuhu ka qabo iyo maxaa dhahay wixii uu taariikh soo maray iyo aqoonta dalka iyo dadkuba u kala leeyihiin dhammaantood anigu kala dooran doono. Soo saa ma idhahdo. Inamadu waa wada inamadeennii, laakiin maxaa kala saaraya? Ficilkaa kala saaraya iyo aragtida dadweynaha. Waxaan leeyahay shacabka maanta reer Somaliland oo dhammaan meel kastanu joogno, innagaa garsooraha. Waxaynu garsooro ka nahay inaynu kala saarno inamadaa maxay murashaxiinta ah. Waxaynu maanta ku tashanaynaa, anigu aan ku talinaya, dhammaanna aynu ku wada talinaynaa inaynu taageerno oynu u codayno oynu ku soo celinno xusbiga Kulmiye. Allahuma salli sidina Maxamed. Kulmiye maxaynu haddaba ku taageeranaa baa taalle, maxaa dhahday aynu ku dooranaynaa Kulmiye? Waxa murashax ka ah halgamaa Muuse Biixi Cabdi oo dadkoo dhami wada garanayaan, oo islaan walba geedkii ay gashay isagu u sii baneeyo u xadhay ayaa murashax ka ah. Taasaynu maxaa dhahday markaa ku noqonaynaa, ayaynu ku taageerana isaga. Waxaynu ku taageerana waxqabadka maanta muuqda ee ilaa heer dayaaradooda aynan haru arki jirin maanta dalkeenna ay ka hirgaleen ayaynu ku taageerana Muuse Biixi Cabdi oo aynu ku dooranaynaa. Waxaynu ku waxaan leenahay haddaynu garsoore shacabkana innaga maanta garqaadayaal eh, waa inaynu dooranaa Muuse Biixi Cabdi, aynu ku dooranaa kartidiisa. Waxaan leeyahay shacabka dadweynaha reer Somaliland dhammaantood, haddaan Muuse lagu celin cadow yaa jawaab odhan. Haddaan Muuse lagu celin cadow yaa jawaab odhan.
Yaa hogaamin qarankan nacabkiyo sokeeyiyo cadaawuhu ku badan yahay? Yaa hogaamin kara qaran cadow iyo nacab iyo nacabshiyuu ku badan yahay haddaan Muuse lagu celin? Yaa cadow jawaab odhan karaa? Inta erey la sugayo, inta erey la sugaye dadku wada dhegaystaan, inankeennan kursigii maantaba ka sii dhacay miyaa qaran hogaami kara? Marka erey la sugayo, khudbadaha la sugayo, dadku wada daawanayaan, ma inankeennan kursiga maantaba ka sii dhacbaa qaranka hogaamin karaa? Waa inaynu Muuse Biixi cod iyo cududba ku doorannaa.
Maantii waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan maanta waa maalin weyn. Waxa weeyaan waa abaabulkii u horreeyey. Weli ololihii muu gaadhin, laakiin khudbaddii madaxweynaha ayaanu taageeraynaa. Khudbaddii madaxweynaha ayaanu taageeraynaa. Gobonnimo haddaanu nahay, gebigiisu waa Kulmiye. Kulmiyaanu nahay annagu, Kulmiye. Cid kalena nama soo dhex geli karto. Kulmiyaanu nahay, horena waanu ahayn, iminkana waa, maantana waanu nahay. Markii horena Kulmiyuun baanu ahayn. Sidii calankiisaanu ku tukannaan kudha calankiisa Kulmiye intaanu dirays ka dhigannay iyo sijaadad baanu ku tukannay. Ilaaha naga saamiye. Waanu jecelahay Kulmiye, waanu jecelahay madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka wuxuu qabtay iyo shaqadiisa iyo wuxuu hore u soo qabtay iyo daacadnimadiisa ayaa lagu dooranayaa. Waa geesi qaran, waa geesi qaran. Madaxweynihii Afrika, madaxweynihii Afrika. Madaxweynihii Afrika, madaxweynihii Afrika uu yahay Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii Afrika. Isagaanu barbar taaganahay. Maanta ilaaliye, cadow jabiye, cadow jabiye, maanta ilaaliye, hooyo ilaaliye. Isagaanu barbar taaganahay. Ha guulaystaan leenahay. Aqoonsigiina isagaa inoo keenaya. Ma cid kale inoo keenaysa? Maya. Sowma soo Muuse ma taageersanin. Guulaysaanu leenahay, guulaysa Muusow aanu leenahay. Cadowga Muuse ha dhaco, cadowga Muuse ha dhaco, cadowga Muuse ha dhaco. Waxaanu leenahay Muusow, gobonnimaa kugu filan. Cid kaleba iska daa, gobonnimaa kugu filan, gobonnimaa kugu filan Muusow. Mar kale dalladda Quudi Adeeg baa kugu filan. Horena calankaaga waan ugu tukannay oo waa dirays baanu ka tolannay. Gobonnimona cid kale may soo geli doorkii hore, doorkana soo geli mayso. Aday kuu xidhan tahay gobonnimo. Waa Muuse iyo madasha. Ha guulaystaan leenahay, ha guulaysto.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay haweenweyne tiro badan oo ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Gobonimo ee magaalada Hargeysa oo dareenkooda cabira, islamarkaana sheegay inay codkooda siin doonaan Madaxweyne Biixi siduu mar labaad u hogaamin lahaa talada dalka, waxayna yidhaahdeen.
Anigu horta kolleyo kolleyba anu Kulmiyaanahay. Waxaan ahay gabadhii tidhi kun hadduunahayn Kulmiyaanahay, beenna ma sheegaayo. Waa waxa weeyaan madaxweyneheenii Siiraanyo. Marka waxa weeyaan iminkana waxaan leeyahay dee cid kaloo la taageeraabaa aniga iima muuqato. Waxaan leeyahay madaxweynaheenna aynu u codayno, waxqabadkiisa, geesinimadiisa, halyeynimadiisa, raganimadiisa aynu ugu codayno madaxweynaheena. Waxa weeyaan annagu qabiil ma eegno, reer ma eegno, qaranka Somaliland baanu jecelnahay. Haddii aanu nahay hooyooyinka Gobonnimo haddaanu nahay iyo Somaliland oo dhan ba waxbay aragtaa. Waxa weeyaan dadku bilaa caqli maaha. Waxa dhacayna waa la ogyahay, waxa jirana waa la ogyahay, ragga la laayayna waa la ogyahay, maxay ahayday gacan libaaxna waa wax walba waanu ognahay. Annagu shicib baanu nahay, shicibka isagaa kaa indhadheer oo kaa cajiibsan. Annagu dawladna mana, annagu kii shicib baanu nahay. Marka waxa weeyaan ninkii isha Cali ka laalaada nin walba wuu arkaya, isha Cali ka laalaadaa nin walba wuu arkayaa. Waxa weeyaan Muuse dee ma aha nin maanta dhulka la taabsiya ma aha, wuu ka qiimo badan yahay. Intuu inoo taray iyo intuu inoo qabtay ilamaa qaaxo yuu qudha noo bixinaayey. Imikuu hurdo diidayoo inaan caalamka gaadhno cindigiisu jeclaaday casiiskii abuurtay oo ictiraafka u dhow. Muuse waa garabkayga, Muuse waa garabkayga, Muuse waa gacantayda, Muuse waa garabkaygan, Muuse waa gacantayda. Waxa weeyaan halyayga ha loo codeeyo, halyayga ha loo codeeyo. Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisana wuu helaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, magacaagu ha jiro, cimrigaagu ha raago. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa guusha guushaa ku xigta eed ku guulaysato, sha Alla bismillaahi kariim, waad ku guulaysanaysaa. Ictiraafka adiga oo haya Rabbi ha kugu dul keeno. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Somalilandna waxaan leeyahay shicibka Somaliland waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan, waxay indha arkayaan ayay ilka gooyaan. Muuse maanta ma aha ninkii lala gorgortamayey, ninkii la ag istaagayna ma aha. Waa geesi qaran, waa nin qaranka iyo shicibkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u ah. Ha loo codeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba, wuu u qalmaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Taagannahay halkan madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Codkaanu siinaynaa, durbaankaanu siinaynaa, sacabkaanu siinaynaa haddaanu reer gobonnimo nahay. Waxaan kaloo halkan aada uga salaamayaa guddida reer gobonnimo dhammaanteed.
Kulmiye ma nihin? Soo xisbiga Kulmiye ma nihin? Dhammaan xisbiga Kulmiye ee baaxadda leh, ee dal iyo dibadba jira, ee weyn, ee ballaadhan, ee cududa leh ayaynu nahay. Xisbi dhacaya ma aha, xisbi dheeliyaya ma aha. Xisbiga Kulmiye xisbiga xisbiyada ugu weyn weeyaan. Waxa weeya waxaanu leenahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay, annagu Kulmiyaannu taageersannahay, Kulmiyaannu taageersannahay, uguna ridaynaa. Kulmiyaannu nahay, goor walba Kulmiyaannu nahay, caawaanoo berraanoo saad baanu cid wal goor kasta Kulmiyaannu nahay. Kulmiye ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Xisbiga dalka haya ee qaranka ah ee ugu quwadda weyn le xisbiga Kulmiye. Xisbi lagu dheeldheelo maaha, xisbi loo dhuunto maaha, xisbi laga hoos baxa maaha. Waa xisbiga qaranka iyo quwaddaba haya. Ciidanka qarankuna ha noolaado, ciidankuna qaranka ha noolaado, ciidanka qaranku ha noolaado. Waxa weeya wixii dhacay waa la og yahay, raggii meeshii ciidanka lagu laaya waa la og yahay, sida ciidamada loo galay waa la og yahay. Xisbigan Kulmiye iyo dadweynahana waxba uma dhuumanayaan, wax kastaba waa la og yahay, waana la arkayaa. Waxay indhagooyaan ayay ilka gooyaan. Waxa weeyaan Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Xisbiga Kulmiye ha jiro, xisbiga Kulmiye ha jiro, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxayna sheegtay islamarkaana ay taageertay khudbaddii madaxweynaha, iyadoo uga mahad celisay haweenahaasi iskoo isu soo baxay islamarkaana xilqaamay si ay u taageeraan madaxweynaha, islamarkaana ay cudud iyo garab ula garab taagnaadaan xisbiga talada haya Kulmiye. Waxayna soo dhoweysay inay codkooda siiyaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay tiri:
Maanta halkan waxaan ku soo booqannay annagoo xusbigii Kulmiya, anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka ee Maroodi Jeex, haweenweynihii Gobonimo oo taageeraya khudbaddii madaxweynaha ee shalay, iyagoo marka horena ahaa haween ka tirsan xusbiga Kulmiye, iyadoo ay duruuftu ku kalifayso maadaama dad ganacsadaa yihiin inay xukuumaddooda iyo dowladdooda ay berber istaagaan, dantuna ugu jirto halkay nabaddu taallo. Markaan waxaan idin leeyahay gobonimooy hambaliyo. Suuqa Gobonimo reer ma degana, waa ganacsade, cid walba way degan tahay. Waxaan leeyahay sidaad u bisishihiin insha Allah dadka kalena ha u bislaadaan idamka Ilaahay. Ha waxaan idin leeyahay haweenweynaha Gobonimo, intaan wada shaqayno iyo intaanan soo gaadhinba iyo intay soo gaadhi doonto insha Allah idamka Ilaahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waan idinku hambaliyaynaynaa munaasibadan quruxda badan leh aad samayseen. Waxaan idin leeyahay albaabadeedu way idiin furan yihiin, waan idiin shaqaynaynaa. Haween ahaan anu waan idinla shaqaynayaa, horena waan idinla shaqeeyey. Waxaan diyaaryahay idamka Ilaahay wax allaaliya wixii aad tabanaysaan oo dhanna inaad ii soo gudbisaan idamka Ilaahay. Inta xafiiskayga timaada mooye, inta kalena waxaa soo hogaamin doonta mas-uuliyiintaan wada shaqaynaa, Zaynab, guddoomiyaha Zaynab Waaje. Waxaan idin leeyahay waan wada shaqaynaa, de waa idinkaa guddoomiyihiinii. In badan baad taagnaydeen, salaadii baad bilowdeen, xafladda baan waa laydinku eedaamay.
Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ku daro xilqaamistaad isxilqaanteen. Annaguna waanu hambalyaynaynaa khudbaddii madaxweynuhu shalay toolo u jeediyey ee qiimaha lahayd, ee waxaan ku yidhi tusaalaha lahayd, ee waxqabadka lahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha hambaliyo, hambaliyo. Inta aan maxay toole waxba arkayna, Ilaahay indhaha u furo. Cadceeddaana sacab kuma qarin karo. Wuxuu nin walba qabtay waa la ogyahay. Taariikhduna iyadaa isqoraysaa, iyadaa isqoraysaa. Taariikhdu waa qoran tahay runteeda, runteeda. Taariikhdu iyadaa isqoraysaa. Waxaan maqlayay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka oo haweenka khudba shalay tole xajiimeynaya aan ku jiran kow ka ahay. Waxaanu leenahay haween daacada oo dalkooda iyo dadkoodaba difaacaya haddaanu noqonnay, maxaanu cayda ku kasbanay? Ma qarankaanu caayilayn? Maxaa lanagu hadal hayey? Qaranka caayi mayno, waanu barbar taagnaanaynaa. Kii dhimanaya, kii aan golaha imanayn iyo kii qarxayaba, annagu qarankayga waan barbar istaagaynaa. Annagu qaxi mayno. Maati baanu wadanaa, jaamacadaanu ka baxnay, awlaad baanu u shaqaysanaa. Ma yeelayno ciddii qaranka Somaliland wax yeelaysa. Meel baanu ga soo jeeda.